Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Hadda saacaddan waxay ku dhacday 6-dii saac magaalada Muqdisho. Waxaa ka socda magaalada Muqdisho dabaaldegyo ayaa socda, waxayna taagan yihiin dadku Dhagax Tuur, waddada Dhagax Tuur iyo Darjihii Dahsoon ayaa hadda dhalinyarada magaalada Muqdisho ay dhooban yihiin, sida warka igu soo gaarayo. Calaykum assalaam. Fiidowga share gareeya.
Weyn habeenkii qaaliga, ciidamada dhammaan ayaana xabada wada ridaya. Habeen weyn oo qaaliya, habeen ummadda Soomaaliya darnaad ugu weyn, habeen qof walba uu dareemayo weynaantay leedahay habeenkan oo kale.
Waa live, waa live, waa live. Hadda ayay ku dhacday. Taas waa saacadda iskugu aadiyey inaan toosin kugu xiro dhalinyarada magaalada Muqdisho. Maasha Allah, maasha Allah.
Qof waliba wuxuu dareemayaa shucuur ugaaniya ka dhana weliba habeenka qaranka. Dhammaan ciidamada dowladda waxay muujinayaan dareenkooda iyaguna, iyagoo dadka u fulinaya go'aanada ah inay xabadaha kor ugu ridaan si loogu dabaaldego habeen nagu qaaliya, habeen nagu qaaliya, habeen weyn.
Waa Darjiyi Dahsoon, waa Darjiyi Dahsoon. Hadda magaalada Muqdisho waa live. Saaxiibka Sanjas ayaa toos ugu jira qadka.
Habeen qaaliya.
Waa Darjiyi Dahsoon, waa toos, waa Darjiyi Dahsoon ama saa u taqaano meesha la iskugu yimaado oo banaanbaxyada magaalada Muqdisho waayo. Hadda si toosa ayaanu kugu xirayaa.
Hoos kusoo qora midinkaa ninka xabadaha ridayo, xabadaha midinkaa ninka ridayo. Habeen weyn.
Muqdisho ma jirin hadda ka hor, Muqdisho ma jirin saan in looga dabaaldego. Dowladaa dhalatay, amniyaa la helay, Soomaaliya midaa la helay. Ma jirin wallahi sanado ka hor saan loo badegaaday. Waa sanadkii ugu fiicnaa oo Soomaaliya adduun iyo dal iyo dibadba ay saan u dabaaldegto. Waa toos wallahi, waa toos, waa live, waa kaas.
Habeen qaaliya, habeen nagu weyn, habeen nagu sharfan, habeenkaan calankaan taagnay. Wow. Rasaasta ciidanka dowladda ay ridayaan.
Saacaddaa 6-dii ku dhacday, daas waa dabaaldega iyo xabadda u socotaa. Dhalinyarada magaalada Muqdisho o dhan bannaankay joogaan, ilaa darjinka ilaa dabka waa isku xiran yahay. Waa kaas. Magaalada waa nabad, magaalada Darjida Dahsoon waaye. Waa mahadsan tahay, thank you. Magaalada waa amni, waa barwaaqo. Wax walba oo isku dayayaan mucaaradka iyo Al-Shabaab inay dadka ka hor istaagaan amniga iyo nabadda, laakiin shacabka iyo dowladduba waxay muujinayaan inaan marnaba la hor istaagin.
Dhex jiraan iyagoo dareemaya shucuur aad u weyn.
Waxaa isku jira ciidamadii iyo shacabkii.
Luuliya, habeen qaaliya, habeen.
Waa kuwaas ciidanka day, waa kuwaan ciidanka qoryaha wata iyo shacabka. Fiiri, waa kuwaas.
Calankaan ku faaneen, calankaan ku tashaneen, calankaan.
Waa kuwaas ciidanka qoryaha wata.
Habeenkeena qaaliga, gaariga ciidanka xabada ridayo si toosan.
Fideoga share gareeya, fideoga share gareeya. Waa guul cid ka maqan male, dumar iyo haween iyo ragba waxay joogaan Darjiya Daasoon ilaa lambar 4. Dadku waxay u dabaaldegayaan sanad guurada. Waa kaas laamiga toos, waa live, qofku waa live, live ku jiraa. Marka ma ku dhufan karo videoga, ma gudbin karo. Qofku waa live, live u tabinayaa. Saacadda 6 saac ayay ku istaagtay. Meel walbana xabadaa ka socotay iyo dabaaldeg magaalada Muqdisho. Amniga aad baa loo xaqiijiyey, laakiin mucaaradku iyo Al-Shabaab waxay isku dayayaan inay ka hor istaagaan dadku hadafka ay leeyihiin iyo guusha ay leeyihiin, laakiin may. Dadka magaalada Muqdisho waxay yidhahdeen may. Waa live, waa live.
Waa iga dhamaysa qor maqaatee. Wallahi xilli Ibraahim dhigat wallah. Iwar. Caawa xitaa laba xabo ka billah عليك. Xali laba.
Qoriga nin wataa la hadlay.
Caawa habeenka qaaliga. Habeen weyn.
Waa ciidankii waayday iyo dhalinyaradii. Waa askari qorigiisii wato, waardiyo ku jira. Soomaaliya ha noolaato, maasha Allah.
Habeen qaaliga. War waa iga dhamaysa qor maqaatee. Wallahi wallahi billahi taala. Sirgaal askari fudud. Ay taliya ay ogsalama. Ay. Caawa halkana ka shidan tahay habeen qaali ah. Dadkoo dhan waxay wada taagan yihiin laamiga habeenkan inay xusaan habeenka taariikhiga nagu ah, habeenka nagu qaaliga ah, habeenka la taagay calankana Soomaaliya 1-da Luuliyo, habeenay ka naxaan caalamka intooda kale cadowga ku ah Soomaaliya, habeen uu ka naxo gumaystuhu, habeen uu inta badan xitaa qof walba uu dareemayo shucuur aad u weyn oo Soomaaliyeed, habeen calanku qaali nagu yahay, habeen aan inaga.
Videoga share garee, maadaama aan hadda nin live ku jiro aan kugu aadiyey. Saacadda magaalada Muqdishona ay 6 saac tahay. Barnaamijkeena aan gelaynaa, barnaamijkeena aad u xasaasi u yahay. Waxaa ka mid ah thank you Sanchez, thank you walaalkay. Waa xiriis. Saacadda waa 6 saac iyo hadda 10 daqiiqo magaalada Muqdisho. Waxaana dabaaldegyada ka bilowday sanad guurada 1-da Luulyo, waktigii magaalada Muqdisho ee xorriyadda qaadatay oo gumaystay laga baxay. Dadku banaanka ayay joogaan, waana 6 saac habeennimo. Ilaa lambar 4, ilaa suuqa xoolaha, ilaa jidka warshadaha, dadku waa nabad iyo barwaaqo. Cabsi ma jirto, qarax ma jirto. Laakiin argagixisada iyo caloolshada u shaqaystayaashii cadowga magaalada Muqdisho waxay isku dayayaan in dadka loo diido inay horbaxnaan ama niyaddooda ay shucuurtooda muujiyaan. Laakiin waa habeen qaaliya, waa habeen qof walba oo Soomaaliya uu dareemi karo, waa habeen aan geesiyaal ku weynay, waa habeen sharafkii ummadda Soomaalida uu soo noqday, waa habeen taariikh leh sida nala kaga sheekeeyey, waa habeen aan adeeryaasheen iyo awowayaasheen aan ku weynay, dadkeennii aan ku weynay, dalkeennii aan kusoo horaysanay. Marka qof walba shucuurtiisa.
Jiro intada kaleetana waa maqli kartaa, ma fahantiin.
Magaalada waa nabad, magaalada waa nabad, dadkuna waa isu dhex socdaan. Waana hambaliyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa guulaystay kadib maanta markii uu xarigga ka furay meelo badan oo aan weligood ummadda Soomaaliyeed aysan haminayn ama ku haminayn inay marun arkaan inta uu Ilaahay cimrigooda dheersiiyey. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn. Caawa waa habeen taariikh leh, caawa waa habeen taariikh leh. Ummadda Soomaaliyeedna, jiilka soo korayay, kuwa nala midkaa iyo kuwa daadeen oo kalaa iyo gabdhaha iyo wiilashaba ay dareemayaan maalin shucuurta ummadda Soomaaliyeed ku weyn, maalin qof walba ay farxad u tahay, maalin qof walba uu dareenkiisii uu muujinayo. Dadka magaalada Muqdisho waxay ka dhiidhinayaan inay gumayste aysan ogolayn, waxay ka dhiidhiyayaan inay magaaladooda amni tahay, waxay ka dhiidhiyayaan inay dowladda ku kalsoon inay haystaan. Waxay tusayaan dadka in caalamka inay magaalada Muqdisho amni tahay. Waa habeen qof walba uu dareemayo, waa habeen qof walba uu fiirinayo. Waxay magaalada Muqdisho soo martay sanado sidaan oo kale ah ee qol madaxtooyada ku yaala ama maamulka gobolka Banaadir lagu qaban jiray. Magaalada Muqdishona qof soo bax la waayay. Iska daa calan inaan wadatee oo wallaahi goobjoogana. Sanado ka hor magaalada Muqdisho waxaa lagu qaban jiray gobolka Banaadir sanad guurada 1-da Luulyo iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu qaban jiray. Laakiin dhalinyaradu waxay yidhaahdeen uma baahnin inaan gobol aadno, madaxtooyne aadno, Annakaa qabsanana, shacuurteennana Dardiidaasoon tegana, ilaa lambar 4 ku dabaaldegana, iskugu imaanana, farxaddan la qaybsanana ciidamada iyo dadka kale ee waddooyinka taagan. Wararkeyga dhegeyso, waana midda aan ugu jeclaha aniga, madaxtooye in la tago iyo gobol in la tago. Wallahi weligay saasa anigu meelaha dadku iskugu badan yihiin, meelaha banaanka ayaan mar walba ugu jeclahay. Maxaa yeele waa raaxaysane, asxaab badana arkee, magaalada caawa dhan ku baashaale, waa dhidide, waa socone, adoo daala iska soo noqone. Laakiin xagga meelaha iska fadhiisane, ma hadlaysid, ma soo socon karti. Maryaani musqusha markii aadi xataa waa lagu fiirinaya. Maxaa dhibkaas ku gelinaya? Iska tag Dardiya Daasoon, iska baashaal, shacuurtaada muuji. Saacaanoo ay tahay 12-kii iyo 10 yahe ayuu live tubinaya. Wallahi waa live, fiiri, si kale maynii tusaya wakaas ilaan ima aaminaysiini, waa live.
Sareeyaha calanka taagitaankiisa iyo dhibaatada loo soo marayna godka ugu jira caawa. Dhammaantood waan u tacsiinayaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, calankeenana hanoo jiro, dalkeena noo nabada, idinkana kheyraa idin dhaafnay. Salaam Allah.
Markaas halkaasu ka baxay, markaasu ka baxay, live uu tuminaya. Wallahi waa live. Marka waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyata. Hambaliyo walaalkay macaani, walaasha macaanta, hambaliyo dhammaantiin, hambaliyo meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay hambaliyo. Waa maalin taariikhi, waa maalin qof walba ku weyn. Videoga share garee. Waxaan caawa in la wadaagi rabaa waxyaabo badan, guulaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gaaray. Waxaan ku jiraynaa wax yar hadduu Ilaah yidhahdo. Videoga ka faa'iidaysta, wax yaraan ku jiri doonaa, 30 daqiiqo ma badin doono wallahi, 30 daqiiqo ka badan ma ku jirayo. Maxaan rabaa inaan farxadaha la qaybsado oo hambalyada Facebook aan kusoo qoro oo maanta o dhan sawirada soo dhigo hadduu Ilaah yidhahdo magaalada Muqdisho. Marka videoga 30 daqiiqaan ku jiranaa, share garee. Waxaa la yidhi madaxweyne Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qadka taleefonka ku sheekaystay. Codkay ku sheekaysteenna waxaa duubay Xasan Sheekh Maxamuud. Videoga share garee, please, videoga share garee. Videoga haddii aan la share gareyn waan iska fadhiyana. Marka anigana waan iska fadhina, maxaa yeelay wararka xasaasiga ah idin keenay. Videoga inaad share garaysiin waa ku qasbantiin. Videoga share garee, intaad share garaynaysiin hadduu Ilaah yidhahdo waa isuganaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadin Ilaahay maanta. Taa madaxayn banaane maanta. Share garada wada, share garada wada, adeer. Dada iskaa soo wacay, dada iskaa soo wacay. Videoga share garee, videoga share garee, please. Sami waa kuu jeedaa, Sami, Sami Ismaaciil weli. Waxaasoo dhan waa ka hadlanaa, hoobiyaashii galabta waa ka hadlanaa, arrintan madaxweynaha Sheekh Shariif iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qadka taleefonkana waa ka hadlanaa, qaabkay wax u dhaceen, wararka laysla dhex marayo, wax la sheegayo, intaba waa ka hadlanaa. Laakiin videoga share gareeya. 100 qofood iyo aniga waxba mayn kugu soo gudbinaya, runtaa inii sheegaya. Waa daalanahay, shaqaan u imid, waxaan in kugu imid saacaddan usoo fadhiistay anoo dabaaldegyada magaalada Muqdisho iska fiirsan kara, Facebookeyga sariirta intaa kor iska soo dhigi kara. Waxaan in la wadaagaya waxaa yar dad badanaa kugu xiran, dadaa waxay ku leeyiin: "Guddoomiye, waxaan kaa suganay, guddoomiye aaw, maxaa dhacay?" Anigana waan ku qasbanaya wax walba oo lasoo kordha inaan liveka inuu kugu sheego haddaan daalanahay.